Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulantii wacan daawadayaal, meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada warka telefishinka SBC oo xilligan aad ka daawanaysaan xaruntiisa dhexe ee magaalada Boosaaso. Qodobada wararka kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: Madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo daafuray xeerka kufsiga Puntland oo ay waday wasaaradda cadaaladda Puntland. Hooyo iyo gabar yar oo ay dhashay oo gaajo iyo haraad ugu geeriyooday deegaana hoostaga magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Ugaas Cabdiraxmaan Xaaji Xuseen oo ka mid ah odayaasha 135-ka odayaal ee saxiixayaasha iyo weliba odayaal dhaqameed kale oo kulan ku yeeshay magaalada Cadaado ayaa sheegay in guddiga doorashooyinka Galmudug ay qaabili waayeen liiska ergooyin ay u gudbiyeen. Dalka Denmark oo lagu doortay hoggaanka jaaliyadda Soomaaliyeed ee 7 dal oo ka mid ah qaaradda Yurub, sidoo kalena lagu soo hadalqaaday kulankaasi doorashada abaaraha ka jira Puntland lacagna loogu yaboohay. Xisbiga Wadani ee Somaliland ayaa socdaalka madaxweynaha iyo xisbigiisa Kulmiye ee gobolada bari ee Somaliland ku tilmaamay ololo siyaasadeed. Booliiska Maraykanka oo baariya wiil Soomaaliya Maraykan ah oo weerar ka geystay jaamacadda Columbus, Ohio ee dalkaasi Maraykanka. Hantidhowraha guud ee qaranka dowladda federaalk Soomaaliya oo sheegay in uu uga digayo hay-adaha caymiska in ay iska hor keenaan dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed xilli ganacsatada iyo qaar ka mida gaadiidleyda ay shaqo joojin ku dhawaaqeen. Maamulka gobolka bari ee Puntland oo raaligelin ka bixiyey xarig loogu geystay gudaha magaalada Boosaaso Suldaan Yuusuf Axmed Saalax. Jaamacadda Culumta Caafimaadka iyo Sayniska oo daafurtay Bachelor Degree of Clinical Pharmacy kadib xaflad ka dhacday gudaha magaalada Boosaaso. Sarifka lacagta adag ee doolarka ah oo ay sarakac baahsan laga dareemaya gudaha magaalada Boosaaso xilli dowladda Puntland ay amar ka soo saartay xadaynta lacagtaasi. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobada wararka nuxurkooda kuwooda ugu doorka roon. Goordhow haddii Eebbe idmo waxaad daawan doontaan warkaasi oo faahfaahsan, hase ahaatee.